Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxa aanu markaasi ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaasi oo ku tartama lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Hagaag daawadayaal, ee tartamayaasha haddii aanu garanno 10 su-aalood oo ka mida, waxay noqon doontaa inay ku guulaystaan lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii 15 su-aalood la gartana, waxa wey 750,000 oo shilinka Somaliland. 20-ka su-aaloodna waa milyan iyo badh ama milyan iyo 500. Waxaa jirta hal su-aal oo markaasi ta 21aad oo iyaduna milyan iyo badha. Sidaasay jarajartaa dheer ku gaarayaan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Wagaag daawadayaal, iyaguna waxaan ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan ee telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna laba jeer oo kamida waktigooda caawin doona ee ka qayb qaatayaasha barnaamijka oo halkan soo fadhiisan doona. Ee sidoo kale laba jeer oo kamida iyagana su-aalaha waan ka saari doonaa qof kastoo tartamaha. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag, si rasmiya ayaan barnaamijka u bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijku waa Muuse Axmed Muuse. Ha loo sacabiye Muuse Axmed. Asalaamu calaykum, Muuse Axmed Muuse.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Muuse, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha wixii kale macluumaadna siin karto.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda dhaqaalaha, sanadka afraad.
Muuse, hadda dhaqaalayahan baad noqonaysaa. Maxaad markii aad dugsiga sareba ka baxday aad ku dooratay inaad dhaqaalaha barato?
Insha Allah, kolley waxaan jeclahay inaan wadankayga aan wax ka bedel ku sameeyo. Si aan taa u yeelana, waxaa wanaagsan in aan dhaqaalaha wax ka barto.
Qof dhaqaalayahan inaad noqoto.
Haa dee.
Muuse, barnaamijkan inaad hore u daawatayeen kale?
Waan daawaday in badan.
Barnaamijka markaa macluumaadkiisa waadaysaa, bal ka waran barnaamijka markaad daawanaysay?
Barnaamijku waa barnaamij aada u xiiso badan, waan si fiican baa u ii cajabiyey maanta.
Waa hagaag. Dabcan hadda daawashiyo dhegeysina waa jirta oo Radio Hargeysana waa laga dhegeysanaya, TV-gana waa laga daawanaya, wal daawashun baa idaacaddiina waa ka socdaa. Waxaad aad u xasuusanaataa un laba jeerna mid laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ay ku caawin doonaan haddii Alla idhaaho.
Insha Allah.
Waana ku bilaabi doonaa Muuse, muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: salaada aan dabadeed la tukan sunno waa, salaada aan dabadeed la tukan sunno waa salaada ba duhur, ta casar, ja maqrib, xa cishe.
Ta casar.
Ta oo casara ku adkaysanaysaa? Waagaag daawadayaal, ta oo salaada casar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad Muuse, su-aasha labaad Muuse waxay ku odhanaysaa: hal libaax arkaysaa, hal libaax arkaysaa ba ma orodo, ta ma dhasho, ja ma godlato, xa ma cunto.
Ja ma godlato.
Ja oo ah?
Ma godlato.
Ma godlato. Waxay u kaarsan laba jeer inaan dadweynaha u dhiibana iyo laba jeer inaan laba kaa tuula.
Waan la socdaa.
Xabadda ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaya.
Hal libaax arkaysaa ma godlato, go-aankaaga u dambeeya?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Hal libaax arkaysaa ma godlato, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad Muuse, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: nebiga magaciisa la raaciyey magaca hooyadii waa, nebiga magaciisa loo raaciyey magaca hooyadii waa ba Muuse calayhi salaam, Ta Yaxya calayhi salaam, ja Yunis calayhi salaam, xa Ciise calayhi salaam.
Xa Ciise calayhi salaam.
Xa oo Ciise calayhi salaam. Muuse, mar dadweynaha ayaan filaya inuu ka harsan yihiin inaan laba kaa tuuro weli aada xasuno.
May, waan ku adkeysanaya.
Ku adkaysanaysaa Ciise, go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawadayaal, xa oo Nebiyullaahi Ciise ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Ciise ibnu Maryam bu. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: tirada suuradaha Maka ku soo degay waa, tirada suuradaha Maka ku soo degay waa: ba 84 suuradood, ta 86 suuradood, ja 88 suuradood, xa 90 suuradood.
Su-aashaas dadweynaha ayaan la kaashan doonaa.
Dadweynahana markii uga soo dhibna. Waa hagaag, dadweynaha nagula sugan stuudiya, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan aniga iyo Muuse Axmed. Dabcan waxaanu maraynaa su-aasha afaraad. Waxa ay idi odhanaysaa su-aasha afraad: tirada suuradaha Maka kusoo degay waa: ba 84 suuradood, ta 86 suuradood, ja 88 suuradood, xa 90 suuradood. Imise qof ayaa leh waxa weeye ba oo waa 84 suuradood? Imise qof ayaa leh waa ta, waa 86 suuradood? Imise qof ayaa leh waa ja, waa 88 suuradood? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa leh waa xa, 90 suuradood? Wagaag, dib aan isugu soo noqono. Muuse, ilaa 36 qof oo dadka stuudiya nagula sugan waxay nagu yidhahdeen waa ja oo 88 suuradooda. Wuxuud waa soo jeedin, laakiin Muuse, go-aanka adigaa iskale. Inaan laba ka tuurno kusii hubinaana wax dhici kara.
May, waan ku adkeysanayaa.
Ma ku raacnaa?
Aa, jawaab.
Hadday badiyo dadkaasina qaldaan ka war?
Waa caadi.
Intay garanayn bay dhaaftay, haddayna saxaana ku mahadsan yihin.
Kuma.
Go-aankaaga u dambeeyey ja oo 88 suuradoodaan eegnaa oo dadkaas soo jeediin. Waa hagaag daawadayaal, ja oo 88 suuradood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad ayay ku tahay, waa 86 suuradood. Aada iyo aad loogu sacabiyo. Waagaa kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Nasra Cali Daahir. Nasra Cali Daahir loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Nasra Cali Daahir.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Nasra, waxaa tafaasiil iga sitaa inaad ardayo tahay, haddii aad guriga joogto ee halka aad degantahay, anigii daawadayaasha wixii aad macluumaadna sii karaysa.
Waxaan ahay ardayad dhigata dugsiga sare ee Qaanbaa.
Maasha Allah, gacliya waxaad dhigata?
Waxaan deganahay xaafadda Cabaay.
Bay, maasha Allah. Nasra, barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
In badan baan daawaday.
Barnaamijkan in badan baad daawatay. Barnaamijkan macluumaadkiisa ka waran?
Aad buu u fiican yahay.
Barnaamijka marka barnaamijkan waad xasuusantahay ina jaraajar dheer la marayo, qiimaha intaa lagu dartamayo.
Aha.
Waxaad aada u xasuusanaataa use laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, inkastoo markii dhaweyd ayna caawin kari waayeen, lakiin laba jeerna ay min labaan kaa tuuri doono.
Insha Allah.
Bismillah, waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah, su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: afartii loo yaqaanay khulafaa uraashidiin isugeynta xukunkoodu waxa uu ahaa. Afartii loo yaqaanay khulafaau raashidiin isugeynta xukunkoodu waxa uu ahaa: ba 4 sannadood, ta 8 sannadood, ja 30 sannadood, xa 100 sannadood. Nasra, intii talada ay hayeen marka laisku wada geeyo afartaasi khaliif?
30 sannadood ma jeeda.
Ja oo 30 sanadooda ku adkaysanaysaa.
30 sannadood.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo 30 sannadood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi sax ayay ku tahay. Su-aasha labaad, magaalada Dila waxay hoos tagtaa gobolka. Magaalada Dila waxay hoos tagtaa gobolka: ba, Awdal; ta, Saraar; ja, Sanaag; xa, Saaxil.
Su-aasha dadweynaha dhib.
Dadweynaha dhiibna. Hagaag. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aasha labaad ayaanu maraynaa annaga iyo Nasre inaad na caawisaan. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: magaalada Dila waxay hoos tagtaa gobolka: ba, Awdal; ta, Saraar; ja, Sanaag; xa, Saaxil. Imise qof ayaa le Dila waxay hoos tagtaa ba, gobolka Awdal? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxay hoos tagtaa gobolka Saraar? Imise qof ayaa le ja waxay hoos tagtaa gobolka Sanaag? Imise qof ayaa le xa waxay hoos tagtaa gobolka Saaxil? Aan isku soo noqono, Nasra. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxay hoos tegaysaa Dili.
Awdal.
Ba oo gobolka Awdala.
Aan ku raacayna.
Markii dhaweydna wayna qaldeen dadkaasi.
Insha Allah qaar badan baa ula tegay malaynaya Dila.
Markaa Awdal weli maad arag?
Mana arag.
Weli maa tegin. Marka Awdal baan inay hoos timaado ku raacnaa.
Ha, insha Allah aan ku raacayna.
Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Nasra, markayna saxaan sacabkii xoog yar garaacayaan, ma garanaysa?
Ha, insha Allah.
Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: khaliifkii shanaad ee si cadaalada muslimiinta u maamulayay waa. Khaliifkii shanaad ee si cadaalada muslimiinta u maamulayay waxa uu ahaa: ba, Cali binu Abi Daalib; ta, Salaaxuddiin Al Ayuubi; ja, Xajaaj binu Yuusuf; xa, Cumar binu Cabdulcasiis.
50-50 ga dhig.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo Salaaxuddiin Alayuubiya iyo xa oo Cumar bin Cabdulcasiisa. Afar khaliif iyaga waa la hubaayoo kala dambeeyey, laakiin siirada marka la akhriya lagu daraa khaliifka shanaad ama ninkii ugu xukunka wanaagsan.
Xaadan ku adkaysan insha Allah.
Xa oo ah Cumar bin Cabdulcasiis, go-aankaaga u dambeeya.
Cumar.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo Cumar bin Cabdulcasiis ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi sax ayay ku tahay. Su-aasha afraad, taajka cad ee caruusadaha loo xidho waxaa laga bilaabay qaaradda. Taajka cad ee caruusadaha loo xidho waxaa laga bilaabay qaaradda: ba, Yurub; ta, Africa; ja, Eshiya; xa, America.
Baadan ku adkaysan insha Allah.
Ba'do ah Yurub.
Yurub.
Waad aragtay taajka cad, soo maa?
Ha, in badan.
Aroosyo badan baad ka qayb gashay. Waa hagaag. Waxay u kaarsan inaan laba kaa tuuro oo hal mara iyo hal maroo dadweynaha. Go-aanka gaadh. Nasra, go-aanka gaadh, waktiguna inagu socda.
Taada.
Ta oo ah Africa.
Ha, insha Allah.
Ta oo ah Africa, ka nimaadnaa Yurub.
Yurub waan isleeyahay.
Yurub baan dib ugu noqonaa si Afrikaynu tagnaa. Go-aanka gaan. Haddaad labada ka kala shakisan tahayna, ma labaan kaa tuuri doonaa, bas si wax usoo hadhaan.
May, labada inoo daa.
Ya?
Labada inoo daa, ha inoo dambeeyaan.
Haye, markaa go-aanka gaan.
Taada insha Allah.
Ta oo Africa, go-aankaaga u dambeeya. Taajka cad ee caruusadaha loo xidho waxaa laga bilaabaa qaaradda ta oo Africa. Ku adkaysanaysa.
May, ba'dayda badan ku haysan insha Allah.
Ba oo Yuruba.
Haa.
Taajka cad ee caruusadaha loo xidho waxaa laga bilaabaa qaaradda ba oo Yuruba.
Taada ku soo celi, taada bis.
Ta baa ku noqona.
Haa.
Taajka cad ee caruusadaha loo xidho waxaa laga bilaabaa qaaradda ta oo Africa.
Haa.
Ku adkaysanaysa?
Haa, insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Africa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bayna gashay.
Haa.
Shan, su-aasha shanaad. Qur-aanku Maka wuxuu ku soo degayey, Qur-aanku Maka waxa uu ku soo degayey ba 8 sannadood, ta 9 sannadood, ja 10 sannadood, xa 11 sannadood.
Kan dadweynaha u dhig.
Waa hagaag daawadayaal, xaggiina ayaan iman doonaa. Akhyaarta stuudiya igula sugan, annagoo aada idiga mahad celinayna anigiina isla markii hore si aad noo caawiseen, haddana waxaan filaynaa inaad na caawin doontaan. Weydiintuna waxay idin odhanaysaa: Qur-aanku Maka waxa uu ku soo degayey ba 8 sannadood, ta 9 sannadood, ja 10 sannadood, xa 11 sannadood. Imise qof ayaa le ba waxa uu ku soo degayey 8 sannadood? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku soo degayey 9 sannadood? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku soo degayey 10 sannadood? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku soo degayey 11 sannadood? Aan isku soo noqono Nasra. Badi dadkaasi way aamuseen, laakiin xaasidnimo kama ahe, intay garanayeen bay dhaafto. Marka waxay is yidhahdeen meel qaladaa u taagna, laakiin dadaan yarayno ilaa 18 qof baa inagu yidhi waa ja oo 11 sannadood ayuu soo degayey qur-aanku Maka kusoo degayey. Go-aankasi adigaas kale waxooda waa soo jeedin weeye.
Xaadasan ku tiirsan.
Xa oo 11 sannadood ah.
Haa.
18 qofna waxay nagu yidhahan waa ja oo waa 10 sannadood.
Jaada waay.
Ja-daan ku raacnaa dadkaa tirada badan leh.
Haa.
Hadday dadkaa tirada badanayna qaldaan ka war?
Aad bay mahadsan yahay hadday khaldanayd.
Haddayna saxaana?
Sidoo kale iyagana.
To kale mahadsan yahay. Waa hagaag, ja oo 10 sannadooda ayaynu ku raaci doonaa 16-kaasi qof ee aynu weydiinay. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aa loo sacbiyo 11-kaa qof. Su'aasha lixaad, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa Nasra: asxaabigii lagu naanaysi jiray Nuurayn ama Dinuurayn waxa uu ahaa? Asxaabigii lagu naanaysi jiray Nuurayn ama Dinuurayn waxa uu ahaa: ba Cismaan binu Cafaan radia allaahu canhu, ta Khusayma ibnu Saabit radia allaahu canhu, ja Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, xa Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu.
Jaada.
Ja-da ah Cumar binu Khadaab. Hal mar bay u ka harsan mala inaad laba kaa tuuro.
Ba'da insha Allah.
Ba'do ah Cismaan binu Cafaan. Go-aankaaga u dambeeya, Nasr. Ba oo ah Cismaan ibnu Cafaan. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray Nuureyn ama Dinuureyn waxa uu ahaa ba Cismaan binu Cafaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: salaamadhluhu waa jaad ama nooc ka mid ah. Salamadhluhu waa jaad ama nooc ka mid ah: ba haadda, ta ugaadha, ja xamaaratada, xa shimbiraha. Salaamadhlaha maad arag soo maarta?
Haa, maan arag. Hadduun bay ku.
Dadweyne way naga dhammaadeen, hal mar oo inaan laba kaa tuurun baa inooga kaarsaman maleyna.
Laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah ugaadha iyo xa oo ah shimbiraha.
Taada insha Allah.
Ta oo ah ugaadha.
Haa.
Salaamarluhu waa jaad ama nooc ka mid ah ta ugaadha.
Insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya, Nasra?
Taada.
Go-aankaaga u dambeeya.
Taadaan ku adkaysa taada.
Taada ku adkaysanaysa. Salaamarluhu waa jaad nooc ka mid ah ugaadha. Jawaabta su-aashaasi aynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Qalad, qalad, waa shimbiraha. Aad iyo aada lagu sacabiyo Nasra. Aad baa maasta. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Hadda waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Xasan Cali Weji oo dabcan suxuf weyna wada garanaysa in hadda lagu sacabiyo oo noqon doona martida barnaamijka. Asalaamu calaykum, Maxamed Xasan Cali.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad buu mahadsan.
Maxamed, dabcan martida barnaamijkaa tahay oo dee tartamo ma tiido, intan iyo in ka fara badanba waynu dul marina haddii lainoo keeno, laakiin marka warbaahin laga hadlayo runtii dadka dee ugu muddada dheer leh ama ugu magaca weyn laad ka mid tahay dee la dhegeysto ama la daawado labadaba. Macalina sidoo kale waa tahay oo labadaasoo aada isugu dhow barana waa tahay. Dad fara badan oo beri hore kugu dambeysay imika inaan arkayo, dad aad xitaa usoo dhigtayba haddayna daawanay, dadku waa fara badan yihiin. Maxamed, horta ugu horreyn barnaamijka ma daawataa?
Barnaamijkan runtii marmar aan badnayn baan daawaday, laakiin waxaa xusuustayda marka aan maqlo magaciisa wuxuu leeyahay nooc ka mida waxbarashada oo marka macallinka la barayo methods of teachingka adeegyada u adeegsan karo macallinku ee ugu sahlan ee qof wax lagu bari karay ka mid tahay tan.
Maxamed, markaad eegto de waktigaaga iyo waktiga hadda marka la eego, wax badan baa isbedelay, labadaba waad usoo joogtay adigu. Bimatalan oo kale, waxa ugu kagan ee dhalinyarta xaggan aan weydiinaya ama ugu adig waxa weeyaan waa dhaqanka oo weliba diintuna mararka qaarkood ay ku jirto. Dadkii way reer magaaloobeen. Maxaad is leedahay baa idinka fursada idiin siinaya inaad dhaqanka, weliba iyadoo afkuna aad miyiga hodan ugu ahaa, aad sidaa ugu hadashaan, waktiga dambena uu sidan u yaraado?
Waxaa jiray hortay duruufaha maanta taagani ma taagnayn. Caalamka su isugu furayeyna isuguma furayn. Magaalooyinka laga soo buuxsamee dadka buuxaana kamay buuxin. Dadku intooda badani markaanu anagu yaray reer mii bay ahayn. Malaama rumaysan karo dadkay daawanayaae. Anugu markii aan taaba galay qof bilaa camal igu yaraa, qof bilaa camaliba ama ma jirin ama wuu yaraaba.
Wuu yaraa.
Magaalo waxaa joogi jirin qof camal ku haysta, ama meherad ha haysto ama ha xamaasho oo muruqiisa ha ku shaqaysto ama dowlad ha u shaqeeyo. Qofka aan intaa midna ahayn, qof socoto oo wuxuu ahaa martiya oo miyigiisa ku noqonaya ama beertiisa. Qof waagi siduu u buriyo ilaa gabalku dhacayo makhaayad iska fadhiyo iska shaahaynayo bilaa camali ma jirin.
Maxamed,
Marka waxay ahayd dhaqanku markaa saddex afar dhaqan buu ahaa oo Soomaaligu meel kastuu ku nool yahayba ama Somaliland hadda ama meel kale kan intaa Soomaaliya ku haysta dhaqankooda afar buu qaybsamay: dhaqan xeebeed oo dadka kalluumaysatada ah, dhaqanka beeraleyda, ka loo badanyay xoolo dhaqatada ah iyo ka reer magaalka. Marka mid walba dhaqankiisa aad buu ugu adkaa. Hadda afartii dhaqan midna gacanta kuma adkaa oo ma jiraan.
Maxamed, markaad eegto rug caddaa warbaahinta in fara badan ka warhayay baa tahay, waqti fara badanna kasoo shaqaynayay, waqtigana dee Ilaahay soo gaarsiiyo kusoo sibay, warbaahin fara badan baa inayna daawanayn laga yaabaa. Waqtigii aad warbaahinta kusoo biirtay, Maxamedow, oo taariikhdeeda dee aan anugu haynin, laakiin dad fara badan hayaanay ku dhegaysanayaan oo dad nool jira markii aad timi, inkastoo ay dee dad yar dadna oranayaan yaraanteydii baan dhegaysan jiray Maxamed, iyo maanta oo intaasoo TV jiraan oo intaasoo warbaahin oo kale jirto, intaasoo website jiraan, maxaa is leedahay kobaca warbaahineed siduu muuqdaa waqtiyadan dambe?
Waxaa horta maanta maalinay horumarka saxaafaddu maanta maalinay ka horumarsan tahay iyadu ma jirto. Oo dee qalabkan maanta aa ku shaqaynaysaan Waa xil culus wey, xil culus wey.
Nafsiis.
Waxaa aniga laakiin igu yaa badnaa, maaragtay, igu naxdin badnaa war duhur anoo akhriyaya oo markaa galab galab ah oo shaqada ku cusub. Waxaan ka akhriyayey Muqdisho, waa dowladdii Afweyne Maxamed Siyaad Barre. Duhur bay ahayd. Markaan akhriyey warkii oo kooban ayaa muraayad baan ula dhaxaysa anigii farsamayaqaanka. Ayaan eegay farsamayaqaanka, mise waxaa taagan madaxdii wasaaradda oo dhan, wasiirkii ilaa agaasimii idaacadaha taagan. Waxaa la joojiyey codkii baa layga xidhay. Waxaa lay soo tuuray war dhan oo ilaa sideed sagaal beija. Waa dowlad cusub oo la magacaabay. Maan sii akhriyin.
Maad warka maad
Magalka markaasaa igu horeysa. Ninkii ii dhiibaya waan garanaya, wuxuu igu yidhi, "Ilahay ha ku caawiyo, Allah yasacida, Ilahay ha ku caawiyo." Meeshana wax ka akhriyaya markaa ee fadhiyo waxaa ku furan central cooling system. Waxay leeyahay istudiyaashu dhan wuxuu leeyahay qaboojiye. Waa baraf meesha oo qabowda. Markaan bilaabay warkii, isagaan u horreynaya, dhididkii ka da'ay farahaygaasi meeshii Qaboobahda wuxuu qooyey miiska, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, waxna maan qaldin, waxna layma qabsanay, Ilahay baga saaray.
Wana ku cusbay shaqada. Sidoo kale.
Horta maalintaas waxay waayaa.
Ay. Ugu dambeyntii Maxamed, waxaa dadku aada u jecel yihiin oo aan ogahay, annaguna xitaa markaan ardayda inaan dhegeysan jirnay, waa sheeko gaaban. Idinka iyo annaga xikaayaadka sheegoy haa oo markuu soo gala dadku aada u jeclaayeenoo sheeko gaabana. Maxamed, sheekooyinkan sideed u urursaa intaynaan baroorta u gudbinoo sheekooyinkan xaggeed ka soo baadhaa?
Aad baa su-aal wanaagsan wey. Dhowr qof oo kalena way weydiiyeen intaan magaalada marayay. Waxa weeyaan mid waa talent, waa hibo, midna waa aqoon. San gabayga iyo qoraalka iyo wixii lamida hibada ay yihiin ayaa sheeko curintuna hibo u tahay. Ilaa berigaan yaraa ee aan waan yaraa ayaan jeclaa sheekha akhriska. Horta anoo ku jiriga dugsiga hoose ayaan dhameeyey sheekooyinka Carabiga. Berigaa sheekooyin Soomaaliya qoran ma jirin. Alfu Leyla wa Leyla, Kuleyla wa Dumna, waxaan sheekooyin badan baan akhriyay.
Carabi baad ku akhriyaysaa?
Caraban ku akhri jiray, waayo Carabi waxa lagu bari jiray beriga. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan ciyaalka u sheego da'dayadani iskuulka markaanu dhigan jirnay buwaagtaan wax ka baran jiraan jeclaan lahaa inaan u sheego. Wada Carabi bay ahaayeen. Waxaa wariyey Kitaab Alatfaal. Yaa maqasheen weligii? Waa maya. Waxaa loo Kitaab Alatfaal, waxaa ku xigay Carabiyat Almaxbuuba, waxaa ku xigay Malik Alcajiib, waxaa ku xigay Sindibaad Albaxri, waxaa ku
Sidoodii baad u haysaa.
Ilaa Robinson Crusoe. Wada Carabi bay, waa wada qisasna iyaga laftooda ayaa sheeka ah. Qaar Indiya laga soo bedelay, qaar Carabi oo asala. Ma garata? Marka waxaan ahaa reader, waxbaan akhrisan jiray sheekooyinka. Markii dambena waxaan nasiib u helay ee aan jaamacadda galayna, waxaan bartay literatureka. Majorkeygu English buu ahaa, laakiin waxaan bartay suugaanta. Sheeko qofka doonaya inuu bartana saan ku helaa waxa weeyaan, sheekadu waxay leedahay xubno, sida baabuurka xubno u leeyahay ama bini aadmigu xubnay leedahay. Marka hore waa inaad heshaa mushkilad. Conflict baa leeyahay, mushkilad waa inaad heshaa. Mushkiladu waa kala nooc, laakiin afar baa waaweyn. Waxaa la yidhaha mushkiladda ninka iyo naftiisa. Sheeke inaad ka samaysaa way adag tahay, waa the conflict between man and himself. Sheeke sida looga sameeyaa Way adag tahay.
Way adag.
Badanaa waxaa sheekooyinka laga sameeyaa ninka iyo bulshada, the man and society, dhibaatada dhex marta ninka iyo siyaasadda, ninka iyo bulshada.
Bulshada.
Waxaa jira ninka iyo khaaliqa abuuray, sheekooyin dhex mara jira oo ku Qur-aan ka wada buuxa.
Qisas weeyaan.
Qisaska, qisa alqur'aaniya, waa qofkii la abuuray iyo Ilaahay qisooyin dhex maray. Tii Aadan baa u horreysay calayhi salaam. Marka horta markaa mushkiladdaa abuurto ayaad haddana waxaad samaynaysaa furfurid wax liyo.
Iyadii baa dib fushkeeda.
Ayaad furfuraysaa. Marka waxay leedahay xubno oo la elements of short story, xubnaha sheekada gaaban. Qaar baa sheekada gaaban u haysta inay tahay laba page ama saddex page un. Sheeko gaaban baa 10 page noqon karta, sheeko dheer baa laba page noqon karta.
Waa sidaad u dheg furfurto.
Xubnaha sheekada gaaban waxaa ka mid ah, ma dhammayn karee, qofka aad ka sheekaynaysa qayb walbaad ka sheekaynaysaa. Characterka waxaa la yidhaha type character. Waxaad ka sheekaynaysaa haddaad inuu foolxun yahay, foolxumadiisa baad ka sheekaynaysaa, laakiin reerka uu ka dhashay iyuu ka sii ahaa, hooyadii ay ahayd, ma adigu raaci Imse caruur la dhashay, waxaa geli maysid.
Baddaa geli maysid.
Ninka waxaad ka bilaabaysaa un foolxumadiisaad muujinaysaa. Haddaad deeqsinimadiisa, waxaa la yidhaha type character. Marka markaad intaa barato, dee adaa Adaa sameeyey.
Adaaba sheeg.
Haddaan tusaale sii, hadda tii u dambaysaan sameeyey. Waxaan ka sameeyey dukaan baan hormarayay. Waxaan arkay dukaanka, waa dukaamadan Carabtu hadda ay furaya maalidu. Waxaa lagu iibinaya shawaarima.
Shawaarimta ma taqaani shawaarimaha?
Malaba cuneen ma qaar baa cunay kulley fadhiya.
Shawaarimadaasaan ku arkoo ku qoran. Marka waxaan ka fikiray inta aan garanayo. Haddana magaalada meel kale ku arkay Pizza House. Pizzaha imisaa garanaya? Sheekaan ka sameeyey markaa nin weyn oo odaya oo dee aakhir cumriya ayaa dee guursaday.
Taasaynu maanta ka sheekeynaa, soo barnaamij ku soo qaadan.
Inan yar buu guursaday. Maya, tanu ka soo qaadana ma ka duwanta. Inan yar buu guursaday. Inantii markuu muddo qabay, ninkan macaan buu qabaa, dhikar buu qabaa, inta badan ma cuno. Habeenkii wuxuu cunaa roodhi iyo shaah. Ayuu inantii u keentay, nin wanaagsan roodhi iyo shaah bay u keentay. Muddana way isqabeen. Markaasuu naa soo fadhiiso ilaa cuno. Markaasuu tiri, anigu waxaan cuni kari baa tiri roodhi iyo shaah. Markaasuu yidhi, maxaad cuntaa? Si tiri, habeenkii maba casheeya dee maradkan aduma kuu keenaa. Waxba xaq maaha, caawa cashaan kuu doonaya ii sheeg. Mase tiri, shawaarimaydo.
Shawaar.
Baabuurkii buu ka haystay, muu oran horta maxay tahay. Ciyaal meel ceerkaalada shaarbaa la cuno xaggee lagu iibiyo? Markaasuu hema naqaan naga tag. Hudheelladoo dhan buu soo weydiiyey.
Shaarba ma haysaa?
Shaarba ma haysaa? Maya bay leeyahay. Wuu ku noqon waxaanad sheegayso adiga mooy cid cunaa ma jiraan. Mase qosaadan adaan garanayne, haddaa biitsa ii doon waabaynu kala tegaynaa mar haddaad bisaaskana cunto. Ma biitsa markaas waa bisaas weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaa sheekada saasoo kale baba ka dhex samaynaysa.
Ayaad bulshadii ka dhex eegaysaa. Maxamedow, ugu dambeyntii sheekaan doonaya sheekooyinkaaga mid weyn tahay inaad naga soo xusho, aan kusoo gabagabayna barnaamijka.
Waa ta Rabadaanta. Maanta waxaan ku jirnaa Rabadaan, Ilaahay naga aqbalo. Sheekaa jirta Rabadaantaan dadka ugu deeqo oo liha ambulance.
Ambulance.
Ambulance malaa qaar kama maqlaa liha ambulance baa liha. Nin Xuseen liyo oo Ilaahay isagoo kale nagama dhigay aan weligii soomin. Iska daa soone, soontu markay bilaabataaba abitaydku u furmi jiray. Wuxuu cunaa quraacda, wuxuu cunaa qadada, wuxuu cunaa cashada, wuxuu cunaa furka, wuxuu cunaa suxuurta. Ayaa wuxuu qabay gabadh mu'mina oo wanaagsan oo iyadu soonta oo salaada tukata oo dhowrsante. Had iyo hameen way waanisa, war Xuseen oo soon, war Ilaahay ka baq, war meed qof islaam ahay. Markaasuu maa meel soomi karin, waanu dhimanayna haddaan soonay, waanu xanuunsanayn, oo maxaa ku helaya? Sigaarkan wuxuu cabbaa midhmidh. Markaasuu xaraare sigaar baanaan joogi karayn oo madaxa shaah baana dawkhinaya oo gaajaanu ciirciirayna, waxaad doonaysaa laamiyada ku dhacna. Maase tiri, waa arrintaas waa inta xasanaadka laguu qorayaa, xanuun maahe soon. Way ku kari weyday soon. Haddaba soomanka ka mid a habeen iyadoo kaba quusatay, isagoo cashadii la cunaya dadkii soomanaa, ayuunbuu Xuseen waxaan laga filay yidhi. Islaantiisi insaa ugu yidhi, heblaayoy, berri waan soomaya. Markaasay tiri, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Way mashxaradayba. Qalin warqad soo qaaday, hadda halka soo fadhiiso. Maase tiri, miyaad dardaarmaysa? Maasuu yidhi, maya, wax adoon soomaynaa dee. Soonta waxba lama qorayn le.
Ilaahay baa loo soo qaay.
Maxaad qoraysaa? Waxaan cuni lahayn baanu qoraynaa. Way soo qaatay qalinka warqadii, oo dhegayso, timirtii aanay tani ka yaraan. Maase tiri, ma cid baa ku soo raacaysa? Sirtamay waan soomaynaa. Hilibku dhanwar yaanu ka walaan bu dhanwar. Dhanwarta taqaani waa neef barhkii. Dhanwarta waa tahay.
Ila way soomaya.
Jooggii weynaa caana ka buuxi, madibadii weynayd liin ku miir, xabxabkaanaa soo qaadi doona, bariisku dherigii ducada yaanu ka yaraan, saambusuu tashti muggi. Wixii iyadoo samaynaysa ayaa dumarka kusoo wareegeen oo arkeen, mase mahada caawa ma dad baa furinaysa? Mase tiri, maya, kugo-ee Xuseen baa soomayoo yidhi waxaa dhan baa liqayaa, isagaan u samaynayaa ba tiraa. Wuu soo fadhiistay maqribkii oo la adin. Maasuul saambusi keen, oo dhibtay, timirtii keen, biyihii keen.
Wuu kaga saaraya wixiiba.
Haa, dambu ka sii. Markaasuu caanii keen, wuu qurquriyey. Suu hilibkii keen, nah. Markaas xabxabkii mid isaga leeg buu sitaa, xabxabkii wuu cunay. Ha, markaasuu dhinac u dhacay. Markaasuu tiri, maxaa kale ku siiyay? Suu ambulance, ambulance, dhakhtariinta. Ha la iska kala yeera, raashinka waa la dhergayaa.
Wagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka Kasmaal. Asalaamu calaykum, Maxamed Axmed.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowyaa Cabdirasaaq.
Maxamed Axmed, waxaad tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo daawadayaasha wixii kale macluumaadna siin kartaa.
Arday baan ahay, waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa sanadkii labaad.
Maasha Allah.
Engineering.
Engineering magaa dhismaha amiya?
Ah.
Engineer Maxamed Axmed, waxaad ku jeclaatay inaad engineer noqoto waqtigan?
Kolley dee ilaa yaraantii waan jeclaa un just markaas Hobbigayga.
Dhismaha. Khayr, insha Allah.
Maxamed, inaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Waan daawan jiray, laakiin intan baan fara badan kamid ah.
Barnaamijkan macluumaadkiisa laakiin waad haysaa haddana intii aad fadhida wax badan la socotay. Waxaad aad u xasuusnaataa, Maxamed, inaan laba jeer min laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhina caawin doonaan. Bismi illah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: suuradda Fiil waxay ka kooban tahay, suuradda Fiil waxay ka kooban tahay ba laba aayadood, ta saddex aayadood, ja afar aayadood, xa shan aayadood. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Gaamanta waan akhriyi karanaa. Maxamed, dadweynaha ma u dhiibnaa inay ka gaarsiiyaan akhriyaan?
May. Waa xa'da, Cabdisalaam, shan aayad.
Codka kor u qaad.
Xa'da.
Xa oo shan aayadooda. Waad akhriyda intaan ka gaadhsiina waqti kastaba. Xa oo shan aayadooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: qaabka garsoorkeennu waa ba nooc keliya, ta laba nooc, ja saddex nooc, xa afar nooc.
Ja'da.
Ja-doo saddex nooca. Dadweynihi way u kaarsan yihin baan malaynayaa inaan laba kaa tuuro.
Xagga dambaan dhiganay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag, daawadayaal, ja oo saddex nooca ayaynu wadeegi doonaa. Qaabka garsoorkeenu waa ja oo saddex nooca ayuu yihi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, Maxamed, saddexaad baan soo gaarnay. Boqorkii Xabashida Axmed Najaashi suuraddii uu maqlay ee uu la ooyey waxay ahayd. Boqorkii Xabashida ee Axmed Najaashi suuraddii uu maqlay ee uu la ooyey waxay ahayd: ba suuratu Baqra, ta suuratu Huud, ja suuratu Maryam, xa suuratu Nisaa. Maxamed Axmed, waktigii ay asxaabtu u hijroodeen Ardulxabash ee Maka ay kasoo hijroodeen, waxay u tegeen boqorkaasi Najaashi. Dabeetana diintiina wax iga maqashiya buu yidhi.
Suurad baa lagu akhriyay.
Saxaabigii Jacfar ayaa suurad Qur-aanka ka mid a akhriyey suuradahan. Markaa dadweynaha iyo inaan laba kaa turaaba waa inoo harsayn iyaguna.
Dadweynahan dhigan.
Waa hagaag, dadweynahan u dhiibi doonaa. Akhyaarta stuudiga kula sugan, saddex ayaan maraynaa. Waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan aniga iyo Maxamed su-aasha saddexaad. Su-aashu waxay odhanaysaa: boqorkii Xabashida ee Najaasha suuraddii uu maqlay ee uu la ooyey waxay ahayd: ba Baqra, ta Huud, ja Maryam, xa Nisa. Imise qof ayaa le boqorkaasi Najaashi waxay ahayd suuradda uu maqlay ba suuratu Baqara? Waxay ahayd imise qof ayaa le ta suuratu Huud? Imise qof ayaa le waxay ahayd ja suuratu Maryam? Aada ugu fiirsan, Maxamed. Imise qof ayaa le xa waxay ahayd suuratu Nisaa? Aan isku soo noqono, Maxamed. Badi dadkaasi waxay nagu wadayaa waa ja oo ah suuratu Maryam. Inaad ku raacaysid waa soo jeedin iyaga taladooda, go-aankasa adigaas iskale.
Ku raacana.
Haddayna qaldaan ka war.
Mahadsan.
Haddayna saxaana Way kasii mahadsanyiin.
Kasii mahadsan.
Ja oo suuratu Maryama ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: dowladaha Jaamacadda Carabta ay ka kooban tahay waa, dowladaha Jaamacadda Carabtu ay ka kooban tahay waa: ba 20 dowladood, ta 22 dowladood, ja 24 dowladood, xa 26 dowladood.
Dowladaha jaamacadda. Laba ka mid ah.
Codka kor qaad.
Laba ka mid ah ku
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo haray ta oo ah 22 dowladood iyo ja oo ah 24 dowladood.
Waa Waa ta'da, Cabdisaaq.
Ta'doo ah 22 dowladood. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waa sax.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa oo ah 22 dowladood. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii ugu horeeyey ee Khaalid bin Waliid qaado isaga oo muslin ahaa wuxuu ahaa. Dagaalkii ugu horeeyey ee Khaalid bin Waliid uu qaaday intii uu islaamay waxa uu ahaa: ba, dagaalkii Muuta; ta, dagaalkii Beder; ja, dagaalkii Uxud; xa, midna.
Ba'da weyn, Cabdisaaq.
Ba'do ah Muuta.
Muuta.
Go-aankaaga u dambeeya? Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ba oo ah dagaalkii Muuta. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Axmed, waan soo dheereynay, meel xasaasiyana soo gaarno, soo dhawaanay. Lix. Gurigii nebiga iyo asxaabtiisu sida qarsoodiga ahaa ugu kulmi jireen waxaa la odhan jiray. Gurigii nebiga iyo asxaabtiisu sida qarsoodiga ahaa ugu kulmi jireen waxaa la odhan jiray: ba, Daarunadwa; ta, Khandaq; ja, Daarunadwa; xa, Arqab binu Arqab.
Laba ka mid ah, Cabdisaaq.
Codka kor u qaad, maxaa?
Laba ka mid iga tir.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Khandaq iyo xa oo ah Daaru Arqab binu Arqab.
Xaada weyn.
Xa, go-aankaaga u dambeeya? Waa hagaag daawadayaal, xa oo ah Arqab binu Arqab. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba. Toddoba ayaan soo gaarnay. Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii. Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii: ba, afaraad ee hijrada; ta, shanaad ee hijriyada; ja, lixaad ee hijriyada; xa, toddobaad ee hijriyada. Dadweynaha hal mar bay u ka harsamaan malaynaya.
Ja'da weyn, Cabdisaaq.
Ja-doo ah Sanadii lixaad ee hijrada.
Lixaad.
Maxamed, aada ugu fiirso. Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii ja, lixaad ee hijrada. Ma ku adkaysanaysa?
Ta'da weyn.
Ta, sanadii shanaad ee hijrada. Meel xasaasiyaynu maranaa, go-aan ka gaadh, waqtiguna inagu socdaa.
Xa'da weyn.
Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii, codka kor qaad, go-aan ka gaadh.
Xa'da toddobaad.
Xa oo ah sanadii toddobaad ee hijrada. Go-aankaaga u dambeeya? Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii xa, toddobaad ee hijrada. Dadweynuhu waynu harsiyood ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya? Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed, meel adag baynu soo gaarnay. Sideed. Maanta tiradani maxay ahayd? Inagu sii adkeynayana. Xubnaha jidhka bani aadamku waa, xubnaha jidhka bini aadamku waa: ba, 600 oo xubnood; ta, 620 xubnood; ja, 700 oo xubnood; xa, 720 xubnood. Weli Maxamed, ma tirinaa too gacanta dhegta?
Lagama gaarsiin.
Ya, lagama gaarsiin karayo.
Ilaa bisha dambe tirnaysa.
Waaxyaadayn odhan lahayn baa la qaadan lahaa.
Ama dee lafayaad waxa laga soo.
Hal maroo dadweynaha u ka harsan baan umalaynaya.
Xa'da weyn, Cabdirasaaq.
Xa oo ah 700 Iyo 20 xubnood.
iyo 20 xubnood.
Maxamed, meel xasaasiyaynu maranaa, inay hal maroo dadweynuhu ka harsan yihiin baan filayaa. Maxamed, waktiguna nagu socdaa.
Ta'da weyn, ta'da 620 xubnood.
Ta'doo ah 620 xubnood.
620.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
U dambeeya.
Ta oo ah 620 xubnood. Hal maroo dadweynuhu inoo harsanaayo.
Insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waa sax.
Xubnaha jidhka bini aadamku waa ta oo ah 620 xubnood. Go-aankaaga u dambeeya?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Wariya Maxamed, xasaasiyaynu soo gaadhnay. O. Su-aasha sagaalaad, sagaal ayaan soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: saddexda magac ee ay suuradda Tooba leedahay waa. Saddexda magac ee ay suuradda Tawba leedahay waa: ba alfaatixa, alnasr, alkaashifa; ta alfatxa, alnaxar, alkaashifa; ja alkaashifa, alqalam, alfaatixa; xa alkaashifa, baara,
Albaraa.
Alfaatixa.
Xaa'ida weyn xabsan.
Xa oo ah Alkaashifa, albaara, Alfaadixa.
Alkaashifa. iyo alfaatixa.
Go-aankaaga u dambeeya. Sagaal ayaynu maranaa.
Saas.
Dadweynuhu waa inoo harsan yihiin.
Xagga dambe dhiganaya.
Dadweynuhu waa fursadaha inoo harsan.
Xabadkii.
Ta lacagtaynu isla sugnaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa xaa'ida.
Saddexda magac ee ay suuradda Tawba leedahay baa tidhi waa xa alkaashifa, baara, alfaadixa. Go-aankaaga u dambeeya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed Axmed, hal maroo dadweynuhu waa inoo harsan yihiin. Waxaynu soo gaadhnay 10 baynu soo gaadhnay. 10, su-aasha 10aad: cilmiga sarfiga sheekhii ugu horreeyey ee dejiyey waxa uu ahaa. Cilmiga sarfiga sheekhii ugu horreeyey ee dejiyey waxa uu ahaa: ba Imaamu Bukhaari, ta Imaamu Shaafici, ja Abu Muslim Mucaad, xa Albani.
Waa ta oo Shaafici.
Ta oo Imaamu Shaafici. Maxamed Axmed, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa halkaynu maanta o dhan usoo soconnay, inaynu kor uga sii soconnana aynu u baahan nahay. Waa su-aal xasaasiya.
Imaam Shaafici.
Su-aasha tan hal maroo dadweynuhuna waynu harsan yihiin. Go-aanka gaadh marka.
Ba'da weyn, Imaam Bukhaari.
Ba oo ah Imaamu Bukhaari.
Imaam Bukhaari.
Cilmiga sarfiga sheekhii ugu horreeyey ee dejiyey waxa uu ahaa ba Imaamu Bukhaari. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Imaam Bukhaari.
Meel xasaasiyanu marina, aada ugu fiirsa Maxamed.
Ay dadweyne, waa taada Cabdirasaaq, Imaam Shaaficigaas tada hubsan.
Maxamed Axmed, siyar deji. Meeshan waa meel xasaasiya. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Ka fiirsasho badan iyo go-aan adag ba u baahan tahay, waktiguna yaanu inaga dhicin.
Ta'da weyn, Imaam Shaafici.
Ta oo ah Imaamu Shaafici, aad ugu fiirso, dadweynuhuna waa inuu harsan yihiin. Yaa Maxamed.
Hay dadweynaha inagu heedaa.
Dadweyne aynu dhiibnaa. Waa hagaag. Daawadayaal, 10 ayaan maranaa, meel aada u xasaasiyaan runtii maranaa. Idinkana waxaa la idiga baahan yahay inaydaan naseejinin dee lacagtaa soo bixi doonta. Maskaxdiina aada u tuujiya, idinkuna aadna uga fikira su-aasha. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: cilmiga sarfiga sheekhii ugu horreeyey ee dejiyey waxa uu ahaa ba Imaamu Bukhaari, ta Imaamu Shaafici, ja Abu Muslim Mucaad, xa Albani. Imise qof ayaa leh ba Imaamu Bukhaari ayuu ahaa. Imise qof ayaa le ta, Imaamu Shaafici ayuu ahaa? Imise qof ayaa le ja, Abu Muslim Mucaad buu ahaa? Imise qof ayaa le xa, Albani ayuu ahaa? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen Ta oo Imaamu Shaaficiya ayuu ahaa.
Imaam Shaafici.
Laba qof oo ka mid a mala inagu yidhi waxa uu ahaa ja, Abu Muslim Mucaad.
Abu Muslim.
Go-aanku si adigu
Ku raacna Sheekh. Imaam Shaafici.
Haddiiba dadweynahaasi ayna qaldaan oo ay su-aashaasi qalad noqoto, maxaan ka yeelaynaa?
Waa caadi, mar qaar hore waa la qaldan Sheekh.
Iska cafina.
Waa kala samey.
Haddii ay sax noqoto oo 250,000 qaadan, wax miyaynu ka siinaa? Wax miyaynu yeelanaya?
Insha Allah. Inkastoo imika la sooman yahay, bada waxaa la kala qaadan.
Inkastoo la saaman yahay. Cilmiga sarfiga inuu naxwaha baan malinaya, sarfigu naxwaha sarfiga. Cilmiga sarfiga sheekhii ugu horeeyey ee dejiyey waxa uu ahaa ta, Imaamu Shaafici. Ku raacnaa. Waa hagaag. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Dhammaan akhyaartii stuudiya nagula sugani waxayna yidhaahdeen ta oo Imaamu Shaaficiya. Aniga iyo Maxamed Axmedna waa aan ku raaci doonaa. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Cilmiga sarfiga sheekhii ugu horeeyey ee dejiyey waxau ahaa ta, Imaamu Shaafici. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa: sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad, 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 qalad. Yaa Maxamed, aad iyo aad baan kaaga raali gelinayna, aad iyo aad loogu sacabiya xaal. Wagaag, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Haddii aan la yidhahdo tartamayaasha barnaamijka halkaasi ayaynu kasii wadi doonaa barnaamijkan ka xiga. Hase yeeshee hadda waxa aan soo gaarnay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aan ugu talagalnay. Meel kastoo aad joogtaan warcelintana aad kusoo sameyn doontaan. Weydiinta aanu barnaamijkan habeenka caawa idin soo weydiinayno, intaynaan u gudbin weydiinta, weydiintii ka horreysay waxa ayada warcelinta aad kusoo samayseen. Asxaabigii sida cad magaciisa Qur-aanka loogu sheegay waa, asxaabigii sida cad magaciisa Qur-aanka loogu sheegay waa: ba, Cali bin Abi Daalib, ta, Cismaan binu Cafaan, ja, Cabdilaahi binu Mascuud, xa, Sayid ibnu Xaarith. Waxa ay sax ku ahayd asxaabiga Sayid ibnu Xaarith. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan warcelin kusoo sameeyey, kuwaasi oo si aada uga soo jawaabay. Haddii alla yidhaahdo dabcan barnaamijkan ka xiga ayaynu abaalmarinta siin doonaa qofkaasi ka soo jawaabay. Isla barnamijka ku xigaynu abaalmarinta guddoonsiin doonaa. Hase yeeshee weydiinta aanu habeenkan caawa idin soo weydiin doono, u diyaar garooba. Asxaabigii ugu horreeyey ee Qur-aanka kor u qaaday akhriskiisa xilligii lala baqan jiray waxa uu ahaa. Asxaabigii u horreeyey ee Qur-aanka kor u qaaday akhriskiisa xilligii lala baqan jiray ama diintu markaasi qarsoodiga ay ku socotay waxa uu ahaa: ba, Bilaal binu Rubaaxa, ta, Cismaan binu Cafaan, ja, Cabdilaahi binu Mascuud, xa, Khaalid binu Waliid. Daawadeel, mar kale aan ku celiyo: asxaabigii ugu horreeyey ee Qur-aanka kor u qaaday wakhtigii lala baqan jiray ama diinta ay qarsoodiga ku fidaysay waxa uu ahaa: ba, Bilaal binu Rubaax, ta, Cismaan binu Cafaan, ja, Cabdilaahi binu Mascuud, xa, Khaalid binu Waliid. Dabcan warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad fariinta xa, ba, ta, ja kay sax ku tahay aad kusoo diri doontaan. Insha Allah halkan aan sugu iman doonaa barnaamijka kan xiga. Guulaystaha barnaamijkan iyo guulaystaha kaleba, hadduu halkan joogiyo, hadduu gobollada dalka joogayo, hadduu meel kale joogaba, barnaamijka ku xigaan kusoo gudbin doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland oo barnaamijkan laba jeer oo ka mida dabcan na caawinayay wakhti fara badan, inkastoo xabaddii 10aad ee markaasi lacagta ahayd iyagu sabab ay u ahaayeen inay meeshay ogeyd ay ka dhacdo Oo dabcan aan annaga iyo Maxamed ba hawshaasi ognahay, inkastoo ay xaasidnimo ka ahayn oo filayo intay garanayen inay dhaaftay iyo siday filayeen. Waxaan sidoo kale iyagana aada ugu mahad celinayaa diyaariyaasha su-aasha ee Bedel iyo Yuusuf Shaacir iyo akhyaarta kale ee dabcan iyagana magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan. Inta aan barnaamijkan kan xiga isla waqtiga, isla xilligan iyo isla aamintan oo kale ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii.